Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo weliba sii maraya dalka Etoobiya. Safarka Deni ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, dalku uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, una sii xoogeysanayo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto safarka Deni uu ku soo aadayaa xilli Puntland lagu eedeynayey asbuucii lasoo dhaafay in ay saldhigyo military ay siisay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana looga soo duulo dalka Suudaan, taasoo siyaasiyiin badani ay sheegeen in dowladda federaalka iyo Suudaan ay eedaasi wada qoreen, ayna doonayaan Saciid Cabdulaahi Deni inay ku cambaareeyaan, ku dhaleeceeyaan, ay uga dhigaan dhabarjab siyaasadeed amaba fashil siyaasadeed, iyada oo markaasi loo soo marayo Suudaan, islamarkaana lagu tilmaamayo in saldhigyo Suudaan laga burburiyo Puntland ay ka siisay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kaleeto safarkan uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay Imaaraadka ku eedeysay in dhaqaalo lacageed ay siiyaan qaar ka mida maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin mucaarada oo doonaya in lagu burburiyo ama doonaya inay burburiyaan dalka Soomaaliya ama dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku ay qorsheynaysay maalmihii lasoo dhaafay in xiriirka loo jaro dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, weeraro afkaana ay ku qaadeen mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayay dowladda federaalku ku eedeynaysay maalmihii lasoo dhaafay in ay siyaasiyiin mucaarada iyo qaar ka mida maamul goboleedyaba ay dhaqaalo malaayiin dollara siinayaan oo lagu burburiyo dalka Soomaaliya, waa say hadalka u dhigeen. Haddaba safarkan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muxuu salka ku hayaa? Maxaa caqabada oo uu ku keeni karaa dowladda federaalka? Maxay uga dhigan tahay, maadaama iyadu aysan ogolayn in maamul goboleedyadu ay u safraan dalka dibaddiisa iyagoon ogolaansho ka haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa siyaasadaha isdiidan, jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto dalka Maraykanka oo fariin canaan ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nugla wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii shalay ahayd safar shaqo ugu ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo weliba sii maray dalka Etoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni ma aha markiisii koowaad ama markiisii labaad oo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu safar shaqo ugu ambabaxo, balse waxaa safarkan uu kusoo beegmaya xilli dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, aad la iskugu hayo, lagu kala fog yahay aragtida siyaasadeed ee dalka, hanaan doorashooyina oo aan loo dhannayna Villa Soomaaliya ay wado, khilaafka daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyana uu aada iyo aad usii korayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacan Puntland naftirkeeda iyo dowladda federaalku uu sii xoogeysanayo khilaafkooda, dalka uu u safray oo naftigiisa madaxda dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay aada u hadalhayeen, islamarkaana eedo culus loo jeedinayey. Puntland naftirkeeda oo eed culus loo jeedinayo ayuu safarkan kusoo aadaya. Marka safaradii hore waa ka duwan yahay markii la fiiriyo waaqica iyo xilliga hadda uu kusoo aadayaba. Saciid Cabdulaahi Deni, sidaan wada ogsoonahayba, tan iyo isbedelkii intii uu dhacay Xasan uu kursiga ku guuleystay, khilaaf xooggan baa dowladda federaalka kala dhexeeyey. Halka uu ku xidhan yahay ee xarigjiid fiican ula lahaana dalka iskutagga Imaaraadka Carabta weeye, waana meelaha la rumaysan yahay in Puntland laga kabayo ama laga taageerayo, hadday noqoto dhanka la dagaalanka argagixisada iyo hadday noqoto dhanka dhaqaalahaba. Waxaa sidoo kaleeto aan ogsoonahay in khilaaf xoogan uu dowladda federaalka iyo Imaaraadka uu hadda ka dhexeeyo, asbuucyadii lasoo dhaafay uu soo shacbaxay, madaxda dowladduna ay toosba u carabaabeen dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo doorka uu ku leeyahay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto hubaynta iyo taageeridda mucaaradka markaasi kasoo horjeeda xukuumadda. Saciid Deni marka safarkiisan waa safar xasaasi ah, xilli xasaasiya kusoo aadaya weye. Sidaa awgeed baan safarkan aan mawduucan ugu soo qaadanay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni safarkiisa wuxuu salka ku hayaa Xoojinta iskaashiga Imaaraadka iyo maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo waxa weeye uu salka ku hayaa in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu fadhigooda ugu tago madaxda, uga soo mahadceliyo taageeradooda la dagaalanka khawaarijta dhanka cirka iyo sidoo kaleeto garab istaagga diyaaradihii Puntland ay soo iibsatay oo siyaasiyiin badani ay sheegeen in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka caawiyey, iyo weliba sidii loo sii adkeyn lahaa xidhiirka iskaashi dhanka ganacsiga iyo weliba dhanka taageerada la dagaalanka khawaarijta iyo weliba dhan walbaba oo Puntland Imaaraadku uu run ahaantii garab weyn uu ka siiyey. Waxa uu sidoo kaleeto iyadana meesha aan ka maqnayn in uu socdo isbahaysi siyaasadeed oo la doonayo in looga hor imaado qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay meelaha keliya ee mucaaradku ay ku kulmi karaan ama meelaha khaaska ee waxa weye mucaaradku ay ku kulmi karaan, dowladaha ay taageero ka heli karaan ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed ayaa safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhowr biloodba Saciid Cabdulaahi Deni safar uma bixin, ama muddo sanad ku dhowba safar dibadeed uma bixin. Boosaaso ayuu ku sugnaa 6dii bilood ee ugu dambeysay oo uu ka hogaaminayey howlgalkii lagula dagaalamayay argagixisada. Waa safarkiisii koobaad tan iyo intii howlgalka la dagaalanka argagixisada ay Puntland bilowday, ama howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee waxa weeye buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa safarkiisii koowaad oo Deni uu dalka dibadiisa ugu ambabaxo, ama safarkiisii labaad. Hal mar ayaa la sheegay inuu tegey magaalada Nairobi oo golaha wakiilada ee aan dhahne wakiilada beesha caalamka uu halkaasi kulan kula qaatay. Marka Deni bilihii ugu dambeysay wuxuu hogaaminayey dagaalkii argagixisada, ma uusan ahayn qof safrayey, xataa Garowe oo madaxtooyadii ay ku taallo kuma soo laabanin. Safarkan baa marka ugu horeeya, xilli aada u xasaasisan buuna kusoo aadayaayo. Sidaa wada ogsoontihiin ba asbuucii lasoo dhaafay dowladda Suudaan ee military, garabka militariga ayaa eed culus u jeedisay Puntland oo ku eedeysay in saldhigyo military ay siiyeen dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo looga soo duulo Suudaan. Arrinta siyaasiyiin badani waxay ku tilmaameen in dowladda federaalku ay arrintaa ka shaqaynayso, ayna doonayaan inay ku cadaadiyaan Saciid Cabdulaahi Deni, iyaguna ay dowladda Suudaan ay usoo marsiinayaan. Si kastaba markii la eego dowladda Suudaan eedeeda iyo khilaafka dowladda federaalka ayaad moodaa inuu yahay mid isgarabsanaya ama is-og, suurtagalna ah in guluf siyaasadeed oo markaasi lagu ceebeynayo ama lagu cadaadinayo Saciid Deni ay markaasi ay bilaabaan oo ay siyaasadeeyaan arrimaha Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa safarkan xilli dowladda federaalku maalmihii lasoo dhaafay ay qorsheynaysay in xidhiirka loo jaro dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalkuna ay eedo culus u jeedinayeen dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, ay ku eedeynayeen in qaar ka mida maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin mucaarada ay dhaqaalo siinayaan lagu burburiyo horow socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waase iyagu hadalka u dhigeen. Waxa uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay tilmaameen in Imaaraadku uu siyaasiyiin dhaqaalo soo siinayo oo uu hubaynayo oo uu leeyahay la dagaalama, burburiya, diida doorashada qof iyo cod, diida horumarka dowladda federaalku ay wado, ka hor imaada, ceebeeya, argagixisada taageera, garab siiya. Wax noocaasa ayay siyaasiyiintu ku eedeeyeen oo ay waxa weye kaga dhawaaqeen munaasabado ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba way duuban yihiin, way yaalaan oo iyaga waxa weeye eedahaasi u jeediyey. Waxaa sidoo kaleeto uu ku soo aadayaa xilli doorashadii ay soo dhowdahay, muddo sanad ay ka dhiman tahay ama sanad ka yarba ay ka dhiman tahay, siyaasiyiinta mucaaradkuna eedo culus ay u jeedinayaan madaxda dowladda, aadna loogu kala fog yahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Markii la qiimeeyo safarka ra'iisul madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waa xilli xasaasi ah oo kala guura, dhabarjab weynna ku ah madaxda Villa Soomaaliya. Markii laga qiimeeyo sida ay isku hayaan Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya iyo sida ay isku haystaan ee saaxiibo u yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, dalka dhan markii la qiimeeyo jahwareer siyaasadeed buu ku jiraa, Ilaahay ha ka saaro, waynu eegi doonaaye. Haddii aynu eegno dhinaca dalka Maraykanka, fariin adag Ayay usoo direen, sida aynu waxa weeye noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin aad iyo aada u adag ay usoo direen oo weliba canaana. Waxay ugu baaqeen laba arrimood inuu sameeyo. Waa midda koowaade, in uu qabto shirweyne ama madal loo dhan yahay oo kasoo qaybgelayaan maamul goboleedyada dalka dhammaan iyo weliba madaxda mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeto lagu amray in uu taabageliyo oo uu qabto doorasho isla ogola, loo dhan yahay, habraac saxa soo martay, la isla wada ogol yahay, si markaasi gacmaha laysku qabsado, aysan meeshana u dhicin firaaq waxa weeye dastuuri ah ama firaaq siyaasadeed oo markaasi ay ka faa'iidaystaan argagixisada. Sidaan wada ogsoonnahayba, waxa la isku hayo ugu weyn waa doorashooyinka. Haddii doorashooyinka laga heshiiyo oo laga midoobo, waxaa halkaas cudud xooggan loo yeelanayaa ka hortagga argagixisada iyo la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Sidaa awgeed waxaa lagu canaantay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku qabto doorasho loo dhan yahay, laga midaysan yahay hanaanka loo qabanayo, si markaasi uusan u dhicin firaaq dastuuriya, firaaq waxa weeye siyaasiya oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada, keeno amni darro iyo kooxahan argagixisada inay awood u helaan inay dib u qabsadaan deegaano iyo magaalooyin kaleba. Labadaasi qodob baa ugu muhiimsanaa warqadda Maraykanku uu soo saaray ee uu ku canaantay ama fariinta loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaciisa wax jawaaba kama imaanin. Shirkii uu ku baaqay bil ka hor ee markaasi ugu baaqay in uu qabanayo madal loo dhan yahay, gogol looga arrinsado marxaladda siyaasadeed dalka iyo midda amniba, weli lama qabanin oo waa laga suganaya oo mucaarid iyo muxaafid ba ay kasoo qayb galaan. Wakiilada beesha caalamku intaasoo jeer bay ku canaanteen: shir loo dhan yahay qabo, shirkan shirkaan rabnay ma aha, shir loo dhan yahay qabo, kan madasha wadatasha iska dhaaf, mid mucaaradka ay kasoo qayb galaan dhammaan qabo, ha la isku imaado, ha laga doodo marxaladda dalka uu ku jiro. Weli ma qabanin madaxweynuhu, waa laga sugaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.